Waxa weeye madaxweyne markii uu yidhi "I'm from Somaliland", adduunkii oo dhan baa search gareeyay Somaliland maxaa tahay, Somaliland waayo, waa dalkee. Maantana waxay keentay in la ogaado oo dal fara badan ay yidhaahdaan war meesha waxbaa qaldana, dadkii sharciga lahaa ee Somalilandnimadu ku weynay dadkan ay ahayd. Intaa marka laga yimaado, Xamsow, xeerarka dalku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin waan idin salaameynaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Miisaan oon alaaba kaga waramo arrimaha shuruucda iyo horumarintiisa iyo waxyaabaha laga tabayo shuruucda dalka Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa iigu martiya aqoon-yahan bara jaamacadeed Maxamuud Xuseen Faarax oo ah hogaamiyaha kuliyadda sharciga ah ee Jaamacadda Hargeysa, oo muddo dheer jaamacadda iyo jaamacadaha kale dalkaba wax ka dhigayay, soona soo saaray jiilal kala duwan oo hormood u ah shuruucda dalka oo maanta Somaliland ku faanto iyo Geeska Afrikaba. Maxamuud waxaan kusoo booqanay xafiiska guddida dib u habeynta shuruucda Somaliland oo guddoomiye ka yahay, taas oo aanu uga gol leenahay in aanu waxyaabo fara badan oo dadku tabayaan in barnaamijka intuu socdaan ku iftiimino. Qof kasta oo sharciga xiiseynaya amba sharciga jecel amba si uun uu xidhiidh ula leeyahay, barnaamijkan waa barnaamijkiisii. Maxamuud, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Soo dhawo Xamse, soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay. Kolley macalinkuna waa waalid baa la yidhaahdaa, xushmad gaarana waa leeyahay. Waanu kaaga mahad celinaa mar labaad waqtigaadna siisay. Bal si guud oo adigoo soo koobaya, bal warbixin naga sii taariikhda xeerarka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn waxaan aada ugu mahad celinayaa wariye Xamse oo run ahaantii iyo CBA oo iska xil saara arrimaha danta qaranka, gaar ahaan barnaamijyada muhiimka u ah qaranka ee dadku ay xiiseeyaan. Aadna waan kaaga mahad celinayaa inaad nagu soo booqatay xafiiska oo publica in iyo dadka bulshada loo soo bandhigo bal sidii wax u jiraan. Xeerarka dalku run ahaantii sida ku qoran qodobka 130 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu leeyahay wax lagaga dhaqmayaa dalkan xeerarkii jiray. Looyaro fara badan waxay u qaataan xeerarkii jiray inay yihiin xeerarkii dowladdii Soomaaliya waqtigeedii ka bilaabmay, lakiin waxaan doonaya halkaa inaanu iftiimino arrin ku saabsan qarannimada iyo jiritaanka qarankani inaanu ahayn wax bilaabmay wixii 60kii ka dambeeyey, laakiin qarannimo jirtay oo maxmiyad ahayd. Waayo historyga marka aad eegto dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka mid ahaa dalalkii maxmiyadda ahaa. Waayo mustacmarku markii uu yimid, matala nimanka reer galbeedku, ama Ingiriis ha noqdo ama Talyaan ha noqdo ama Faransiis, wadamadii ay gumaysiga labay u qaybiyeen. Wadamada qaar waxaa la yidhi maxmiyad. Maxmiyadduna de waxay leedahay entity gaara oo haba loola dhaqmaa jira. Mustacmaraduna waxa weeyaan fully administration authoritygeeda waxa iska leh dowladda markaa isticmaalsanaysa. Somaliland run ahaantii waxay ka mid ahayd wadamada Commonwealthka oo run ahaantii maxmiyadna way ahayd. Waana meeshii ugu horreysay ee qarannimo Soomaaliyeed marka laga hadlayo Soomaali in general, oo dee ah jinsiga Carabba waa wada Carab, haddana intaasoo dowladeedu kale leeyihiin. Soomaaliduna Geeska Afrika ayay ku nooshahay, hadday noqoto Soomaalida Etoobiya, Soomaalida xaggan, Soomaalida koonfurta, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Soomaaliya. Kolka marka la leeyahay waa wax horta ethnicity oo isir ka soo jeeda. Taa macnaheedu maaha in lagu dominate gareeyo ama lagu shiiqiyo ama lagu baabi'iyo qarannimadii dalkani uu lahaa. Jamhuuriyadda Somaliland 1960 26 June waa first territory Soomaali marka laga hadlayo, dalkii ugu horreeyey ee la aqoonsado oo 35 dowladood ay aqoonsadeen, oo dee xaqiiqo jirta ahayd, oo wadamada usoo hambaliyeeyey aynu haddii la yidhaahdo kelibyo kale kusoo qaadan doono. Ingiriisku ka mid ahaa, boqortooyada Ingiriisku ay ka mid ahayd oo u bishaareynaysa dadka reer Somaliland inay qaadan doonaan madax banaanidooda. 26 June 5 cisho gudaheed, maadaama caadifadda Somalismka iyo in la helo geeskan Africa Soomaali midowda oo israacda ay markaa bilow ahayd oo caadifadaasi ay jirtay. Run ahaantii dadka keliya dhabka ahayd Soomaalinimaduna in la helo waxay ahayn reer Somaliland, laakiin way ku hugoobeen. Iyagoo qarannimadoodii sita ayaa ay la tegeen koonfur. Koonfur markii la tegay, merging wax la yidhahdaa jira. Dad fara badan oo sharci yaqaanii waxay yidhaahdaan midow baa dhacay, laakiin midow ma dhicin. Marka laga hadlayo in the light of international law iyo xeerarka caalamiga, wax midow oo dhacay ma jirin, waayo midowga shuruuduu leeyahay. Ta kale waxa wey yaa la raacay. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin markii aanu Soomaaliya raacnay, inagu maynaan raacin, iyagayna raacay xagga sharciga marka aad eegto, waayo dalkani wuxuu dhashay 26 June. Yacni qofna laba jeer ma dhasho, laba jeer ma dhasho. 1991 markan dambe qarannimadeenu dib ula soo noqonay. Maaha in Somaliland markaa haddana lagu dhawaaqay walileeyahay Somaliland, laakiin waxa weeye qarannimadii jirtay 60-kii ayaynu la soo noqonay. Waxyaalo fara badan oo cadeymo xagga sharciga ayaa jira. Hadday noqoto marka ay noqoto laba dal marka ay midoobayaan, waxaa jira international lawga iyo Montevideo Convention. Waxa uu sheegaa horta shuruudda looga baahan yahay dal waa maxay. Dalka shuruudda afartaa shardi hadduu buuxiyo, ma leeyahay dad, ma leeyahay dowlad, dimuqraadiyad functional ma jirtaa, capacity iyo awood uu ku galo dalkaasi heshiis ma leeyahay. Somaliland shuruudaha way buuxisay, iyadoo kolkaa dooneysa in la helo Soomaali weyn, Great Somalia, oo ahayd NFD na in la doono, xaggana la doono, Jabuuti ay ka mid ayaa waxaa dhacday in ay labadaa territory la yidhaahdo merging ha sameeyaan. Kolkaa sharciyan baarlamankii Somaliland iyo Baarlamaanka Soomaaliya inay approve gareeyaan bay ahayd midowga haddii uu jiro. Laakiin Act of Union marka aad eegto iyo midnimadii la sheegayey, afduub baa ku dhacay. 60-kii markii loo codeynayay dastuurka, waad ogeyd, gobolada waqooyi waa laga diiday, oo waxa weeyaan yani dastuurkii walaweyntaa la odhan jiray waa tii la diiday. Waxaasoo dhan xataa garsoorihii dacwadda qaaday ee fadhiyey Muqdisho, oo markaa dhalinyartii halkan maxkamadda la saaray, Xasan Kaydi waqtigoodii, waxay maxkamaddu soo saartay go-aan odhanaya jurisdiction uma laha maxkamadaha Soomaaliya, ikhtisaas uma laha, yacni ma xukumi karaan dad qarannimadoodii haysta. Macnaheedu waxa weeyaan dal jiray iyagu yihiin oo lagaga dhaqmo shuruucdii Ingiriiska oo sheegaysay "The person is innocent until proven guilty", qofku waa dembiilaawo ilaa lagu cadaynayo. Kolkaa garsoori uu ka joogsaday, wuxuuna usoo refer gareeyey in aan maxkamadahaasi awood u lahayn. Waxaasoo dhan marka aad eegto, dhibaatooyin sharci oo dadka oo aan sharciga waxba ka aqoon, dhibaatooyin fara badan oo afduuba way dhaceen, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa 26 June bay dhalatay, waana qaran jira. Jurisdictionkeedii unbaa lagu faafiyey markii dambe koonfurta.
Aqoonsiga markaynu sheegayno, yaa haysta? Ma Somaliland baa haysata mise Soomaaliya haysta markaynu eegayno dhinaca?
Laba arrin baa muhiima in dadku ay fahmaan. Mid waxa weeyaan waa political opinion, ra'yi siyaasiya, midna waxa weeyaan ra'yi sharci. Ra'yiga sharciga markaynu ka hadlayno ama aragtida sharcigu maxay ka odhanaysaa ee Somaliland? Waxa weeyaan run ahaantii hadday qarannimo marka laga hadlayo iyo jiritaan qarannimo la ictiraafay 1960 bay 26 June waa la garanayaa. Waa sababtan nimankan koonfur ee cabaadku ka dhammaaday ee leh walaalaha Soomaaliyeed yaanay naga tegin. Iyagoo sharcigii bay fahansan yihin, sharcigay fahansan yihin, waayo waxay garanayaan haddii Somaliland ay sideeda u joogto in question la saarayo iyaga. Iyagu waxa weeyaan 2012, ilan waxa weeyaan laba dal baa marka hore, British Protectorate iyo Italian Trusteeship bay ahaayeen labada meesha laisu keenay. Reer galbeedkuna aad bay uga warhayeen lixdamadii qarannimada la doonayo in lagu dhawaaqo. Caqliga saliimkuna uu keenay laba isku Soomaaliya, Geeska Afrika wada degan, Afrikaana, laba dowladood iyo inaan kala siin. Dowladdii jirtee lagu dhawaaqay 26 June ayuunbaa lala sugay 1st July. Markaasaa dabeete la sameeyey waxa la yidhaahdo Somali Republic, Somali Republic. Kolkaas Soomaaliya iyo Soomaalina dee kala duwan yihiin xagga sharciga markaad eegto. Soomaaliya waa ethnicity, waa Carabtoo kale, waa waxa weeyaan waa isir, laakiin Soomaaliya waa jurisdictionka, inaguna Somaliland baynu ahayn. Sharciga kolkaa marka laga hadlayo, haddii dood sharci ay timaado oo xataa laysla galo maxkamadaha caalamiga, meelo fara badan la tago, dalka ictiraafkiisa helaya ee xaq u leh, ilan waxaa laysku haystaa imika waa taa ictiraafkii inagu aynu lahayn ayaa la iska laalaadiyey, iyagaa isticmaala, iyagaa ku shaqaysta. Taa in doodeedii maxkamadaha haddii la geeyo waxay noqonaysaa wax jira oo ma garanaysa Somaliland ay statuskeedu yahay dalkii la aqoonsaday ee aqoonsadeen 35 dowladood, oo dowladihii ugu waaweynaa messageyadii ay soo dirayeen iyo cadaymihii iyo international UN ta markii laga diiwaangelinayay. Ila markan dambe corruption dhacay oo 1963 wixii ka dambeeyey in lala dagaalamo dadkan oo institutionadoodii la baabiyo ayay noqotay. WHO markaad eegto, ciddii ka diiwaan gashanayd waxayd Somaliland qarannimo ahaan, iyo wadamada WTO da ayay ka mid ahayd oo Somaliland baa ku diiwaan gashanayd. UNCLOS iyo United Nation Law of Seaga 1958 iyo 1960 Somaliland bay ahayd. Mar dambe ayay waxaan isbedeleen oo commission loo sameeyey isdhexgalkii integrationka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa khaladaad fara badan sameeyey, ujeedadooduna ahayd in la duudsiiyo sharcinimadii iyo qarannimadii dalkan uu lahaa oo lagu extend gareeyo un koonfur. Waana dood run ahaantii hadday timaado la difaaci karo, xaqna aynu u leenahay, caalamkuna uu ka noqon karo witness. Run ahaantiina waxaan aada arrintaa mar dambe way soo baxday wadamada markaynu shirarka caalamiga ka qayb gelayno, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cishadii dhaweyd ee uu tegey Imaaraadka uu ka qayb galay, run ahaantii guul weyn bay soo jiiday. Waxa weeye madaxweyne markii uu yidhi "I'm from Somaliland", adduunkii oo dhan baa search gareeya Somaliland maxaa tahay, Somaliland waayo, waa dalkee. Maantana waxay keentay in la ogaado oo dal fara badan ay yidhaahdaan, "War meesha waxbaa qaldana." Dadkii sharciga lahaa ee Somalilandnimada ku weynay dadkan ay ahayd. Intaa marka laga yimaado, Xamsow, xeerarka dalku waynu u iman doonaa, dood gaar aynu ka dhigi doonaa taa ictiraafka iyo howlaheeda.
Laba waxyaabood oo aynu ka taaban karna ama tallaabooyin oo la qaadi karayo.
Xagga arrimaheena.
Arrimaheena.
Arrimaheennan horta run ahaantii hadda dee waxaa socda, adduunku isbeddel baa ka socda. Waxaan la yidhaahdo recognitionkuna laba nooc buu noqdaa ama ictiraafku: inay dowlad kugu dhawaaqdo, implied iyo expression, labadaasaa loo qaybiyo, iyo in matalaba dowlad ay ku dhawaaqday tidhaahdo dalkan waan aqoonsaday. Si indirect imika waxaad moodaa wadamo fara badan baasaboorkeena de way aqoonsan yihiin, heshiisyadan dhexmara way aqoonsan yihiin, oo dalal fara badan oo aynu heshiis toos ula galnay baa jirta. Sida matalaba waqtigii maxaabiista piracygu ku badnaa Soomaalida ee lasoo transfer gareynayay, ee xabsiyada ku qaadanayeen, heshiis caalamiya inuu la gelayno wadamada jira sida Seychelles oo kale, heshiis international oo la ogaa buu ahaa. Ethiopia heshiisyo caalamiya inu la galnay. Imaaraadka waxa weeyaan DP World iyo markaad eegeyso waa international companies. International companiyaduna waxay subject u yihiin ama lagu dabaqaa xeerarka caalamiga. Kolka investment haddii dal la gelinayo de layskama geliyo. Wadiga arkay riskiga maxaad ugu badheedheen baa layidhi. Dabeet waxay yidhaahdeen waxa degan 4 milyan, waa dal ismaamula, waa dal madax banaanidiisa leh, waa dal madaxweynaheeda iyo dimuqraadiyadda nidaam u doorta. Taas waxay caddeyn u tahay waxyaalaha muujinaya qarannimada oo qarankan inuu qaran yahay muujinaya. Tallaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadi karaa waxa wey kow, in la sii wado in platformyada internationalka ah aynu qadiyadeena ka dhaadhicino, oo qadiyadeenu waa qadiyad run ahaantii legal validitygeeda ama ansaxnimadeeda sharci ay tahay mid caalamka o dhan aqoonsanayo. Laakiin waxaynu u baahan nahay arrimaha siyaasadda inaynu xoojino, international relationka inaynu xoojino. Durbaba waa taa madaxweyne markii uu shirkan ka qayb galay waxay soo jiidatay indhihii caalamka oo dhan. Dad fara badan waxay ogaadeen Somaliland is different from Somalia. Berigii hore way dadneyd oo de lama ogeyn, waayo access ba umaadan lahayn inaad international tablada caalamiga ah. Laba jeer baa, saddex jeer baan xasuustaa, waqtigii Axmed Siilaanyo oo London lagu qabtay shirka iyo markii Muuse Biixi.
Iyo tanoo ahayd iyaduna mid ka ballaadhan oo wufuudda ka soo qayb galay shirku, ha la yidhaahdo shir waxa weeyaan government summit wadamada, laakiin marka lagu ogolaaday dowladnimadii dowladihii caalamka inaad ka mid noqoto, macnaheedu dee laguma ogolaadeen haddaan lahayn yani background sharci. Taasina waxay caddayn u tahay dalkan in uu yahay dal aqoonsigiisa iska haysta. Dood kalena caalamka maanta waaba taallaayo, ictiraafku waa interest. Haddaynu inagoo abuurno jawi dhaqaale, maalgashi, interest gudaheena, istixgelin, waayo local contextku wuxuu ka turjumaa caalamka. Haddii la arko dad nidaamkii dimuqraadiga ilaalinaya, sustainability, nabadgelyadoodii sidaa u ilaashanaya, horumar dhaqaale ka socdo, activity-yo fara badan oo internationalka ay kusoo jiidanaya, waxaad abuurtay interest. Hadhowna wadamadu one by one baa laga yaabaa inay xidhiidh kula sameeyaan. Kolkaa stepska aynu qaadi karnaa ee hadda inoo yaalla, kow, in caalamka aynu gaadhsiino policy paperkeena ku saabsan aqoonsiga, waayo weli ma jirto warqad toos aynu ugu dirnay UN-ta, international community-ga. Waayo dee waxa weeyaan war-saxaafadeed xataa marka lasoo saarayo local context in laga dhiga maaha. War-saxaafadeedku waa inuu noqdaa mid ku socda UN member stateska, waayo wadamo fara badan oo favor inoo ah oo circulate garayn kara waraaqahaynu gudbino ayaa jira. Kolka haddii la yidhaahdo kolley waa istiraatiijiyadda xukuumaddan cusub inay ku guuleysatay inuu Ilaahay uga rajaynaynaa, waana rajo run ahaantii inoo soo korodhay in intaasoo dalba maanta ay yidhaahdaan Somaliland baan rabnaa inaan xidhiir la samayno. Hadday noqoto shirkado caalamiya joogay, hadday noqoto dad international figures oo la garanayo adduunka kule saameyn, dadkaasoo dhan waxay ilaa 55-ka dowladooda meesha iyaguna kasoo qayb galay. Yacni waxay muujinaysaa in qarannimadan iyo dalnimadeennan aada loo danaynayo. Janiskana run ahaantii madaxweynaha iyo tiimka waynu ku hambalyeynaynaa. Waxay waa arrin qaran, waa guul qaranka usoo hoyatay. Tallaabada ku xigtaana ha noqoto in written communication haddii la yidhaahdo la sameeyo.
Way dib haddaynu ugu soo noqono bal xeerarkii dalka, taariikhdooda si kooban inagoo isku soo xidhaynaa waktigii maxmiyadii, dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale Somaliland.
Xamsow, taariikhdii si kooban baabad u taabatay adiga laftaadu, oo waad fahmaysaa sharciyadu marka laga hadlayo backgroundkoodu waxaynu u qaybinaa saddex qaybood. Qayb taa hore waxa weeyaan qaybtii 60-kii wixii ka horreeyey, oo ah run ahaantii foundationkii xagga sharcinimada iyo jiritaanka qarannimadan, waxyaalaha sourceka u ah ama cadeymaha u ah ayay noqonaysa. 1960-kii ka hor ma jiray dalkani sharcise ma jiray. Dabcan haa, xeerar fara badan baynu lahayn. Waxaanu lahayn xeerarka militariga lagu maamulo, kuwa booliska lagu maamulo, kuwa dowladaha hoose lagu maamulo, kuwa doorashooyinka lagu maamulo, kuwa lagu maamulo ganacsiga, kuwa lagu maamulo navigationka iyo air civil matalaba hawada. Waxaanu lahayn xeerar fara badan oo iyaguna ku saabsan garsoorka. Waxaanu lahayn xeerar baarlamanka lagu maamulo. Waxaasoo dhan waxay caddeyn u yihiin ha maritime lawga isaguna jiray, oo isaguna vessels registration baa jiray, xeerka diiwaangelinta maraakiibta iyo doonyaha oo 1905-tii, 1904-tii ka soo bilaabmay. Dhammaan xeerarkaasi haddii aad maanta halkaa volume-yadan waynu arki doonaa haddii la yidhaahdo, xeerarkaasi waa xeerar kooban oo macno ballaadhanna muujinaya, laakiin waxay caddeyn u yihiin Somaliland inay xeerar ay lahaan jirtay before 1960. Somaliland kolkaa xeerarka ay lahayd waa run ahaantii waa xeerar aada u kooban, waa xeerar macno badan muujinaya, waa xeerar xataa language ay ku qoran yihiin ay yihiin languagekii saxda ahaa ee sharciga. Waayo sharci marka la qorayo waa inuu shaqayn karaa 100-ka sane soo socda. Casrigan dambe waxaad moodaa shuruucda marka la qorayo ama dadka drafterska shuruucda qoraa inay ku base gareeyaan local contextka markaa xaaladda taagan, laakiin xaaladdaa laguma base gareeya. Waxaa lagu base gareeyaa 100-ka sanee soo socda sharcigaasi dhaqangal ma noqonayaa hadhow, sidee loo. Kolkaa waxa weeyaan waa inuu taaban karaa all aspectskii nolosha iyo duruuftii markaa jirta, waqti dheerna inuu waari karo xeerku. Kolkaa xeerarkaasi run ahaantii qodobka ayaad arkaysaa. Xeerarka maanta aynu qorano haddaad eegto, waxaad arkaysaa xeer one page, article one page gebigiisba ama half page wey.
Oo ay adag tahay fahankiisu inaad fahanto. Waxaana sabab u ah xagga draftingka iyo qoraalka ayaa run ahaantii skillkaasa u baahan in la xoojiyo, oo iminkana run ahaantii dad fara badan oo bartay habka wax loo qoro Jaamacadda Hargeysa iyo programkii legislative draftingka dad badan baanu soo saaray. Kolkaa run ahaantii inay wax ka tari doonto ayaan rajeynayna. Xeerarkaa dalka lagaga dhaqmi jiray 1960 before, waxaan xasuustaa Hargeysa Legal Office la yidhaahdo ayaa jiri jiray oo shaambadihiisa ku yaaleen. Marka aad madxafyada caalamka tagto, Cape Town baan tegey, Copenhagen baan tegey, wadamo fara badan waxaan kusoo arkay Somaliland British Protectorate lawskeena, waayo waxaan waa la kaydiyaa caalamka, innaga qiimay nooma sameyso. Waxaad arkaysaa arkiifiyadeena iyo waxaynu qoranno meel hayska yaalla ama xashiishka lagu tuuro. Iyagu waxay leeyihiin kolkaa meelo ay ku ilaaliyaan shuruucda, waana dee waana waa waxyaalahan la yidhaha waa asset, hanti wey, waa hanti in la ilaaliyo ay tahay. Shuruucdaa waqtigaa jirtay 1960 ee madxafyadaan kusoo arkay waxaa ku qornaa qaarkood ay kasoo bilaabeen 1904-tii, 1905-tii, waayo taariikhda waxaad, Xamsoo, dib u xasuusataa markii Ingiriisku uu yimid Geeska Afrika, ee weliba uu si gaara u yimid inuu heshiis la galo qabaa'ilkii deganaa ee reer Somaliland, waxay ahayd 1884-kii. Muddo yaroo kooban oo ka yar 20 sano gudahood ayuu wuxuu Ingiriisku diyaariyey markiiba in dadkan local contextkoodana loo daayo arrimahooda ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo xeerbeegtida, shuruucdii dowladnimona laga caawiyo oo loo sameeyo xeerar ay iyagu leeyihiin. Saddex xeer baana ugu muhiimsanaa xeerarkaas. Xeerarkaas waxay ahayn xeerarka hawada lagu maamulo, waayo Ingiriisku dee uu soo degay, hadhow wuxuu doonaya diyaarada inuu ku yimaado, waa in xeer loo hela. Xeerkii kolkaa air navigation xeerkaa uu sameeyey, xeerarkii badda oo Bulaxaar iyo Maydh iyo matala dekedihii markaa jireen xeer baa loo sameeyey. Doonyihii markaa Carabta iyo wadamada aynu la jaarka ahayna wax loo dhoofin jiray ee ganacsatadeenu isticmaali jirtay diiwaangelin buu iyadana uu sameeyey hab sharciyeysan. Waxaa kaloo ka mid ah badda, cirka, tii dhulka. Xeerarka dhulkana wuxuu sameeyey xeerar fara badan. Waxaa ugu horreeyey inuu marka hore sugo wax la yidhaahdo Territorial Provisions Ordinance ama xeer lagu xayndaabka Somaliland muxuu yahay. De xayndaabkiina waa xayndaabka aad arkayso ee maanta ay Somalilandba mar walba ku dhaqanto. Meelihii Ethiopia Reserve Area uu heshiiska kala galay Ethiopia, iyadana markii ay ku claim gareynaysay Somaliland, iyadana waxaa la raaciyey Hawd Reserve Area, Kililka Shanaad. Inta soo hadhayna waxay noqotay Somaliland Protected. Waana waxyaalaha African Unionka xataa haddii maanta dood sharci la isla tago, de waxa weye dalka keliya ee ilaaliya xuduuddii mustacmarka. Iminka dood fara badan baa odhanaysa may haddii Somaliland Africa adoonsato, waxa weye xuduudihii xuduuduhu waxba iskama bedelayaan. Xuduudihi aynu ku doodayna waa xuduudihii isticmaalka. Inagu xuduudaynu lahayn, qofna xuduuday lahayn. Taas halkaasaan kolkaa ku dhaafay. Xeerarkaas kolkaa, Xamsow, xeerar waxay ahaayeen run ahaantii 1905-tii soo socday ilaa intii lasoo gaadhayey 1960-kii. Xeerarka waxaan ka xasuustaa oo laga helayay Hargeysa Legal Office, officekii sharciga u qaabilsanaa markaa wadanka oo halkan ahaa, governorkii joogay. Xeerarkaas madxafyada adduunka meelo badan buu yaalaa. Waxaan nasiib anugu helay run ahaantii shantaa volume halka inoo yaala oo ka warramaya xeerarkii inay gacanteena ku jiraan oo muujinaya British Protectorate lawska aynu ka dhaxalnay, oo ah dee wax aynu ku doodi karno, aynu xataa dhaqangal ka dhigi karno. Waayo qodobka distoorka ee 130 waxa uu leeyahay Somaliland waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii lagaga dhaqmi jiray dalkan. Haddaba dalkan maxaa lagaga dhaqmi jiray? Waa xeerarkii 1960 before, wixii ka horreeyey. Wixii 1960 ilaa dowladdii Siyaad Barre iyaguna xeerar bay noqonayaan, oo xeerar fara badan baa soo baxay. Laakiin shardi waxa wey waa inaanay madax banaanida ka hor imanayn, shareecada ka hor imanayn, xuquuqda aadamahana aanay ka hor imanayn. Waxaa kaloo jira xeerarkii Somaliland ay samaysatay muddadii matalaba heshiisyada waqtigii la bilaabay, waqtigii cahdi qarameedka, waqtigii dastuurka kumeelgaadhka ah oo 1997-kii markii kumeelgaadhka la sameeyey, dastuurkii kumeelgaadhka ah. Saddexdaas sano kadibna In loo codeeyo afti distoor, aftidii distoorkuna ay ka dhaqan gashay dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa gobolka Laascaanood ee maanta dispute-ka la geliyey, waxa weeyaan wax dispute kama jiro. Dadkaas waa dad reer Somalilandna, waa dad isir iyo nasab iyo magacba ku leh Somaliland oo dee territorygaa deganaa, wayna deganaan doonaan, weligoodna way degan yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland baana ka mid yihiin. Waana caalamku wuu ogsoon yahay, laakiin political contextka iyo qabyaaladda iyo dhibaatooyinka haysta dadka ayay ka mid tahay waxa aynagu musiibada ay nagu habsatay, laakiin waxa weye sharciyan waa dal naga mid ah. Arrinta kale, xeerarkii Somaliland 1991-kii iyo muddadii kumeelgaadhka ahayd iyo muddadii matalaba dastuurka aftida loo qaaday, intii ka dambeysay xeerar fara badan baa soo baxay. Baarlaman baynu samaysanay, baarlamankaasoo laba guri ka koobnaa, House of Representative, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyo xukuumaddii. Kolkaa xeerar badan baa soo baxay muddada. Xeerarkaa faraha badan ee soo baxay ilaa 200 way ku dhow yihiin xeerarkaasi. Ilaa maantana waa development socda. Maalinba xeer baa la dib loo eegaa ama la yidhaahdaa waynu u baahannahay. Kolkaa xeerarkaasina waa xeerarka hadda dhaqangalka ka ah. Waxa iyadu kolkaa xeerarkaas badankooda aan qeyb weyn ku leenahay guddi ahaan, anoo iman doono doorka ay guddidu ku leedahay iyo wixii su-aalada iga weydiinayso. Annagu waxaanu nahay recommendation oo waxa weye research baan ka sameynaa, publications baan ka sameynaa, hay-adaha sharcigana waan u gudbinaa. Xeerarka kolkaa u baahan wax ka bedel iyo kaabis, afar xeer baa horta muhiim u ah qaranka. Mid waxa weeyaan xeerka ciqaabka guud, xeerka habka ciqaabka guud, xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga oo Jaalle Siyaad Barre ku wada saxeexnaa, oo ninkii aynu dalkan ka ridnay, aynu nidhi ma rabno, qarannimadeen dib ula soo noqono, ayaa haddana ilaa maanta dhaqangalka ah. Kolkaa marka laga hadlayo, annagu recommendationkayga wuxuu noqday xeerarkii wax laga bedelo, la draft gareeyo. Xeerarka halka aynu hor yaalla dhammaantood waa xeerarkii wax ka bedelka iyo kaabistaan ku samaynay. Kani waxa weeye xeerkii habka madaniga, kana waa madanigii, waa xeerkii habka ciqaabka, waa xeerkii ciqaabka guud, kaasoo keliya golaha wasiirada intuu dhaafay baarlamanka la geeyey. Saddexdan xeere kalena waxa weeyaan run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda ayay maanta u taallaa in iyagana legacy u noqoto oo run ahaantii la dhaqangeliyo oo dalka laga bedelo xeerarka gaboobay ee waxmatarka ama ka hor imanaya shareecada Islaamka iyo habdhaqanka iyo nidaamkeena garsoorkaba run ahaantii ka hor imanayay. Kolkaa xeerarkaasi dee golayaal sharci dejin baynu leenahay. Sharci dejintu iyadaa xeer ummadda u samaysa, annagu se draft ayaanu leenahay, waan soo qornaa, waanu soo gudbinaa. Kolkaa waxaan ka codsanayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso in laysku tixgeliyo wixii qarankan loo qabtay oo qof waliba kaalintiisa uu ka soo baxo, loona arko complementary arrintu inay tahay arrin isdhammaystiras. Laakiin institutionskeena mushkiladda haysata waxa weeye waa conflict of mandate. Dadkiibaa isku haysta shaqadii, laakiin shaqada in laysku qabsado maa. Shaqada qof waliba kaalin buu ku leeyahay. Qolo way faafisaa shuruucda, qolo way ka talisaa, qolo way soo qortaa, qolo way curisaa, qolo way tali ka bixisaa. Kolkaa waa complementary dhammaan. Kolkaa hay-adaha ku shaqadalana kolley shirar badan baanu leenahay, shirarkaasaanu kaga hadalnaa in lasii xoojiyo waxqabadka hay-adaha sharciga.
Waa tahay, Maxamed Xuseen Faarax, guddoomiye, bal haddaynu si guud u dul istaagno guddiga dib u habeynta shuruucda Somaliland eed guddoomiyaha u tahay, doorkeebay ka qaadataa horumarinta shuruucda dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal run ahaantii wanaagsan. Guddidan dib u habeynta shuruucdu waa guddi ilaa maanta, ilaa waqtigii la aasaasay, fahankeeda aanay dadku fahmin, laakiin qaranka waxay ugu jirtaa kaalin weyn. Waayo waxa weeyaan institutionada kale waxaa laga yaabaa haddii lagu sheelo waa la issheega, haddii lagu sheegana waa la issheelaabay Soomaalida tidhaahda. Annagu xagga media kuma badnin oo run ahaantii ma soo bandhigno waxqabadka iyaga, laakiin Ilaahay iyo qarankan ayaan wax u qabanaa, Ilaahay dartii baan wax u qabanaa. Kaalinta qarankan wixii naga soo hagaagayana de waa waajib na saaran oo waxa weye waa waxa naloo yigmaday ee shaqadeeda aanu qabanno. Kolkaa guddiga dib u habeynta shuruucdu run ahaantii markii hore waxay ku bilaabantay guddi review ku sameysa xeerarka dalka. Muhiimadeeduna run ahaantii adduunka kale marka aad eegto, South Sudan baad ogeydeen oo ahaa wadamadii Africa ugu dambeeyey ee madax banaanin la siiyo ama qarannimadooda lagu dhawaaqo. Waxay samaysteen hay-ad dhan oo la yidhaahdo dib habeynta shuruucda ama Law Reform Commission. Wadamo fara badan bay ka jiraan. Wadamadaa faraha badan ee African isku dhaqan dhaqaalaha nahay study baan ku sameynay, xidhiidh baan la leenahay kuwa Bariga Africa iyo kuwa South Africa. Kolka guddiga dib habeynta shuruucda doorkeedu waa door run ahaantii la odhan karo waa doorka ugu muhiimsan, waayo xeerarkeenu marka aad eegto outdated bay noqonayaan sida dadku gaboobayaan, duruufaha isbedelaya. Marka xeerkii marka uu gaboobo ama matalaba ay wax ka soo baxaan ku dhaqankiisii ama la saluugo habkii loo qoray, waxaa la sameeya waxa la yidhaha wax ka bedel iyo kaabis. Waxaana ka timaadaa sida uu qabo dastuurkeenu qodobka 74, xeerka curintiisu ama xukuumaddaa samaysa ama waxaa sameeya golaha wakiilada ama 5,000 oo muwaadin ayaa soo codsada oo yidhaahda xeerka wax laga bedelo. Weli empowered maaha xataa civil society-ga iyo publicu weli arrintaasi. 5,000 oo muwaadin oo intay xeer soo qoreen, mar baa jirtay xeerkii booliiska la waday, laakiin waxa weeyaan way adag tahoo badanaa muwaadiniinta weli iskuma xidhno, danahooda kama hadlaan, waxay ka hadlaan dana siyaasadeed. Kolkaa way iman doontaa at the end of the day in aynu helno dad society oo ah beeraleydii hadday noqoto, dadkii ka shaqeynayay ganacsiga hadday noqoto, culimaaudiinkii, yacni community sectorskaasi iyaga initiate gareeya xeerarka markaasay golaha. Guddiga dib habeynta shuruucda kolkaa waxay la mid tahay wadamada kale. Waxaa ka jira challengekan ina soo maray, matalaba hadday noqoto dadka tayada iyo capacity-ga oo aada run ahaantii inoogu yar khibradda iyo dad fara badan oo wixii baa agleela. Waddan walba duruuftan uu soo maray. Duruuftan uu soo maray waxa weeye markii la bilaabay kolkaa guddidu waxay ku bilaabantay review committee la yidhaahdo oo wasaaradda cadaaladda hoos tegaysay oo la shaqeyn jirtay. Dabeeto way kortay, markii dambe commission ay isku bedeshay. Anigu waxaan joogay hadda guddidan dib u habeynta shuruucda guddoomiye ka ahaa labadii sane ugu dambeeyey, oo run ahaantii waxaan xoogga saaray waxay ahayd in afarta xeer ee maxkamaduhu horta ku dhaqmaan aan wax ka bedelno. Alxamdulilah, maantana guul baynu taagannahay. Xeerkii ciqaabka guud ee xuquuqda aadamaha ka hor imanayay, shareecada Islaamka ka hor imanayay, waxaan waafajinay qodobadii shareecada waan waafajinay. Oo tusaale ahaan qisaaska oo kale, death penaltygu waa waxyaalaha ay westernku ama reer galbeedku aada u diidaan, laakiin dastuurkeena iyo meel walbay ku qoran tahay qisaasku, haddii qof qof uu dilo si badheedho u dilo in loo qisaaso. Waxaa kaloo option xeerka aan ku qornay cafiskii iyo diyadii shareecada Islaamkaan waafaqsanay waafajinay. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyo casrigan la socda oo ay ka mid yihiin cyber crimeka iyo waxa aaladda computerka lagu galo, isagana waan ku darnay, waayo xeerku waqti horea la sameeyey, waa in casriganna uu la jaan qaadi karaa. Si guud markaan u eego xeerarka aynu samaysanay, hadday madani noqoto iyo hadday ciqaab noqotoba, waxaynu la jaan qaadaynaa kuwa caalamka maanta jira. Berigii hore tusaalehaan madaniga haddaan soo qaato, dee iibku wuxuu ku koobnaa offer iyo acceptance. Maanta waxaa jira aalado adigoo halkaa iska jooga Master iyo Visa cardkii aad marinayso, offerkii lagu siinay, acceptancekii aad bixinayso, dabeeto alaabtiina aad helayso. Sharciyo inooga jiraa ma jiraan. Kolka waa in dib loo eegaa dhammaan shuruucdeennii ganacsiga, shuruucdeennii madaniga, shuruucdeennii ciqaabka, shuruucdeennii habkii loo mariyay xataa. Alxamdulilah, maanta waan ku guuleysanay saddexdaa xeer, xeerkii dhaafay golaha mooyaane. Saddexdan xeere kale waxaa nasiib u helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan baa maanta nasiib u helay, oo run ahaantii legacygiisana ay ka mid noqon doontaa haddii golaha wasiirada laga baas garay. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaanu jecelnahay in aanu soo marino wasaaraddii ay khuseysay oo wasaaraddu ay sidaa ay ku geyso haddii aan la yidhaahdo. Xeerarkaas kolkaa waa xeerarka aan wax ka qabanay. Doorka kale aanu ku leenahay waxaa ka mid ah in consultation aanu ka samayno. Matala xeer baa loo baahday, baarlamankii, executive-kii iyo golihii wasiirada. Xeerkaas waxa weeyaan wasaaradda dastuurka ayaanu la shaqeynaa oo law minister noo ah. Wasaaraddan kolka maadaama ay wasaaraddaasi tahay wasaaraddii dastuurka, shuruucdii kalena laleeyahay, waayo dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa aabbaha shuruucdoo dhan.
Commissionkana wuxuu ka mas-uul yahay wax alla wixii shuruuca. Taa macnaheedu maaha in roolkii wasaaradda uu contradiction ku noqonayo, laakiin line minister bay noo tahay wasaaraddu. Xeerarkan waxaanu sameynaa consultation. Xeerar aanu curinay oo wasaaraddan la curinay baa jira, oo iyaga laftoodu uu ka mid yahay xeerkii astaanta qaranka, xeerkii calanka, xeerkii khariidada Somaliland, oo ah waxyaalaha basic-ga ah oo dastuurkeena markaad eegto waxaa ku jira 42 meelood ayuu odhanaya dastuurka xeer baa qeexaya. Ilaa iminka 20 meelood baynu xeerarka ka samaynay. Waxaa harsan dhowr iyo 20, 21 ama 22 baa harsan. Xeerka astaanta golaha wasiirada waa la geeyey, xeerkii calankana waa la geeyey. Waxaa ku xigi doona xeerkii sheegayay xuduudda. Waa xuduuddaaduna haddaan xeer lahayn, dee waxaad ku doodaaba ma jiro. Dhammaan kolkaa pictureska waynu haynaa, khariidada Somaliland waynoo taallaa, astaanteenii waynu arkaynaa, oo waxa weeye astaanta qaranka waynu naqaanaa. Laakiin sharciyan ma u jirtaa? Sharci ma ku qoran tahay? Dastuurka wuu sheegay, laakiin wuxuu xeer baa qeexi doona. Xeerkii baa kolkaan ka dheeganay. Waxyaalaha kale horumarka aan ka samaynay ama doorkaan ku leenahay, Xamsow, dib u habeynta shuruucdu, magaca sida ka muuqata dib u habeyn, review, reformku wuxuu noqdaa saddex nooc. Inaad review ku samayso, dib u eegis ku samayso wixii jiray, waayo ma abuureysid wax cusub, laakiin wixii jiray ayaa dib u eegaysa, waad casriyeynaysa, modern statuska iyo update-ka iyo in la hormariyo ayaad ku dadaalaysa. Review anticipation baa jiro, in matalaba aad keeni karto qodob cusub oo nuxurka sababta loo dalbanayo wax ka bedelka iyo kaabista. Waayo xeerkan maxaad u odhanaysaa xeerkan uu gaboobay ama wax ka bedel buu u baahan yahay? Waa add and drop, add and drop waxaan leedahay. Amendmentku wax kale maaha, waa inaad xeerkii ama wax ku dartaa ama wax ka saartaa. Annagu kolkaa sharci dejintii damanihin, oo haddaanu maanta sharci dejintii nahay, waxaan odhan lahaynba halkaa intaan fadhiisano, xeerkaasi dhaqangal weeye, sidaa ha lagu dhaqmo, madaxweyne sidaa ku saxeex. Laakiin waa recommendation, waa research, cilmi baaris baan ka samaynaa, waan daraasaynaa, dadkaanu la wadaagnaa, looyarada, garsoorayaasha, xeer ilaalinta, professionska ay khusayso. Iminka xeerka caafimaadka oo kale uu socdaa, waxaan doonay consultation. Iminka penal codeka markaan wax ka bedelaynay, dee dembiye fara badan baa ku jira, dembiyada lidka kuwa ganacsiga. Anuu ganacsada damey, waa inaan la tashadaa ganacsatadii oon idhaahdaa, maxaa aad u aragtaan dembiyada lidka ku ah ganacsigeena ee dhaawacaya ganacsigeena? Kolkaa waxyaalo badan baa kasoo baxay. Hadday noqoto alaabaha dhacee la keenay, dee dembi waa inaad u heshaa. Waxaa dembiye waxaa jira crime against the state oo conspiracy, dalkii haddii la inqilaabayo ama la doonayo in la hagardaameeyo ama dhibaato qaranka loo geysto, iyadoo la eegay freedom of expressionki, laakiin limitation baa jira. Qarannimada Somaliland waxay leedahay sharciyad, ciddii ku xadgudubtana dee tallaabaa laga qaadaya. Taasina kolkaa waa in xeerkii ay kugu qoranto. Dembiyada lidka ku ah caafimaadka, dee anuu dhakhtar meeyi, Xamsow. Markaan doonayo dembiyada lidka ku ah caafimaadka, waxaan wareysanaya dhakhaatiirtii. Dembiyada lidka ku ah diinta iyo moralka, dhaqankii iyo waxaan tixgelinaya culimaa diinkii. Kolka consultation process soconaya weligiiba weeyaan. Waxaana u baahan tahay qaranku inuu run ahaantii, hay-addan waa hay-ad muhiima, waa hay-ad u baahan in la xoojiyo, waa hay-ad u baahan in la tayeeyo, waa hay-ad u baahan in wax la taro. Iminka haddaan ku idhaahdo waxa wax lagu qabanay qarankeenu, dee marka horeba miisaaniyaddeenu iska yar tahay, haddana waxa weeyaan dib u habeyn marka laga hadlayo, dee institutionkana qaabilsan. Haddana waxaad arkaysaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda oo ay ugu jirto kharashka dib u habeynta shuruucda. Kolka arrimahana kolley run ahaantii waa arrimahaan doonayno in madaxweynaha iyo cidda khusaysa baanu kala hadlo insha Allah, oo sidii loo heli lahaa in meel laga hago wixii dib u habayna. Waxna isma diidayaan hadday noqoto xafiiska garyaqaanka guud la talinta xukuumaddu leeyahay, weliba inuu kala taliyo sharciyada muhiimka ah, oo waxyaalo badan oo maanta aynu arkayno oo dhacaya oo degdeg ku dhacay baa jira. In xukuumaddu kolkaa roolkiisi uu qaato weeye, oo garyaqaanka guud laftiisu kala talo wanaagsan uu ka siiyo xukuumadda iyo golaha wasiiradaba sharciyada iyo habka loo horumarinayo. Laakiin mid baa iska jirto, competition wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu arko shaqadiisii in lagu challenge garaynayo, laakiin waxa uu leeyahay difaacidii dacwadaha dowladda uu ka difaacayay, publicationka iyo faafintii, xeerlaanta waxay leedahay oogidii dembiyada.
Shaqadu inaga badan dib u habeynta shuruucdan, shaqadeeduba waxa weeye inay iyadu continuous process, mar walba dib u eegis ku samayso oo la adeegsado. Kolkaa doorkaygu run ahaantii waa doorkaa ballaadhan ee u baahan in run ahaantii la ilaaliyo, la xanaaneeyo. Committeena waxaan ku nahay, insha Allah, in qarankan aynu ku dhammaystirno shuruucdiisa.
Wada shaqayntaad labada gole baarlamaanka aada la leedihiin iyaga lafteeda, bal maxaynu ka xusi karnaa?
Waxaanu xidhiir la leenahay shirgudoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Golaha wasiirada laftoodana wixii loo baahdo wasaaradda ayaa loo mariyaa, oo dee golihii wasiirada wasiirkiibaa tegaya. Xaggan kale baarlamankii markaanu labada gole ay xeer u baahdaan iyaga laftoodu, ama ay yidhaahdaan xeerkaasaa socda, ama annaguba aanu dareenno inay muhiimo tahay in qodobo lagu daro, paper yar baanu diyaarna, waanu geynaa. Iminka dhammaan daraasadahaanu samaynay iyo xeerarka waanu u gudbinaa. Tusaale, xeerka ciqaabka guud inta aan wax laga bedelin, marka hore waxa la sameeya waxa la yidhaha policy paper, waa research baa laga diyaarinaya. Waayo xukuumaddu mar walba political will baa jira. Madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xukuumaddii waxay leedahay xeerkaasi waa muhiim buu qaranka u yahay, oo hay'ad walba waa tan xeerkeedii wadata in la hirgeliyo. Waxyaalaha kolkaa aanu ka diyaarinno waxa weeye daraasad. Xeerka ciqaabka guud oo kale waxaa ka qayb qaatay sharci yaqaanadii dalkoo dhan, waxaana laga diyaariyey intii aan la bilaabin daraasad. Daraasadaasi waxa weeyaan maxaa priority u ah oo wax laga bedeli karaa, qodobada priority-ga ah ee wax laga bedelay. Waa study priority of Somaliland Penal Code. Penal codeka waxyaalaha eriyooyinka laga bedelay waa maxay? Kow, marka ugu horeysa waxaa jira waxyaalo guud oo kuu soo baxay. Nin shilinka Soomaaliya ma laga bedelo, shilinkii Somaliland baa lagu bedelay. Muwaadinka Soomaaliyeed baa ku jira, muwaadinka Somaliland baa laga dhigay. Jurisdictionkii lagu maamulayay waa xagee? Soomaaliyu kii hore ahaa, kan waa inuu noqda Somaliland. Dembiyada soo kordha waa in lagu daraa. Dembiyada matalaba outdateka noqdee xuquuqda aadamaha iyo shareecada ka hor imanaya in laga saaro. Kolkaa run ahaantii shaqo ballaadhan ballaadhan oo aan dee inay qaadato maaha 2 cisho iyo 3 cisho. Arrinta reformka waxay qaadataa many years, sanaday qaadataa. Kolkaa penal codeka muddadii aanu wadnay waxay ahayd almost imika ilaa 9 sano. Studyga waa lagu jiray, waa la waday, maalinba meel baa ciddii joogtay ay soo gaadhsiinaysay. Finally waxaanu soo saarnay kolkaa paperka odhanaya penal codeka maxaa priority ah, meelaha wax laga bedeliyo. Goluhu way haystaan. Cilmi baadhis kale waxaanu ka sameynay xeerka habka ciqaabka oo isaguna ah kaa garyaqaanada iyo ragga khibradda leh ee maanta dalka, Maxamed Siciid iyo garsoorahan maxkamadda sare jooga, garsoore Axmed Deeriye iyo rag fara badan baa ka qayb qaatay, oo dee waxa weeyaan habdhaqanka maanta ka jira garsoorka maxaad ay tahay in xeerarkii habka wax laga bedelo. Kolka consultationkani waa consultation socda oo u baahan in la care gareeyo oo lala socdo oo mar walba la xoojiyo. At the end of the day waxay keeni doontaa sida South Africa iyo Ghana iyo wadamadaasi in Law Reform Commissionku noqdo meesha laga hago qaranka. Run ahaantii imika wax alla wixii qaranka lagu hagay waynu haynaa, oo de waxa weeyaan consultation baana lagala sameeyaa. Madaxweyne hadday noqoto noo yeedhaa, waayo de waxa weye authority-gii dalka isagaa madaxweynuhu gacanta ku haya. Talo markuu u baahdo, direct iyo indirectba waanu siinaa. Kolka waxaan u baahannahay, haddii la yidhaahdo, in meel wanaagsan hay'addan ay gaadho, insha Allah, waana gaadhisa.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkeenan taagannahay, barasare Maxamuud Xuseen Faarax, bal talada ugu dambeysa eed kusoo ururinayso barnaamijkeenan muddadii uu socday maxay tahay?
Talooyinka, Xamsow, aan kusoo ururinayo horta waxaa kamid ah kow, arrinta maanta inugu daran ee qaran iyo muwaadin iyo madax baynu dareemayna waxa weeye inagoo aragna tacabkeenii aynu gelinay qarankan oo ah in Somaliland la aqoonsado. Taasi waa talo. Aadna waxaan ugu bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu mahad celinayno, oo muwaadiniintu run ahaantii kartidii uu muujiyey intii uu shirka joogay iyada lafteedu waxay noo tahay arrin farxada. Waxaase aynu u baahan nahay ka midho dhalinta, in laga midho dhaliyo arrimahaas, waana siyaasad xukuumadda u taalla.
Waxaan ku talin lahaa uun in arrimaheena sharci iyo ictiraafkii iyo policy paperka aynu ka leenahay recognitionka iyadoo qoran aynu la wadaagno caalamka. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oon ku dardaarayaa dadkeena inay ogaadaan dalkan inaanu ahayn dal la abuuray 1991-kii. Dalkani dal jiray buu ahaa, dal qaran ah ayuu ahaa, shuruucdiisa leh, shuruucdiisa dadka lagu hogaamiyo. Kolkaas shuruucdaana inay dadku fahmaan oo ay aada u akhriyaan oy dabagalaan iyadana waa ku talinaya. Waxaa kaloo iyadana aakhirkan ku talinayaa in la xoojiyo hay-adaha sharciga ka shaqeeya, waayo maanta xisbiga ku guuleystay doorashada, xisbiga Wadani oo xisbi xaakimkii ah, waxyaalaha ajandaha iyo manifestaha ugu jira waxaa ka mid ah dib u habeynta, hadday noqoto booliska, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto security nabadgelyada, hadday noqoto garsoorka, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto caafimaadka. Wax walba waxaa ku jira casriyeyn iyo dib u habeyn. Taasi waa tii keentay in isbeddel dadku ay u codeeyaan. Waxaynu u baahannahay innagoo taa la jaan qaadayna political in la sameeyo dhammaan dalkan. Haddii aan la sameyn, Xamsow, institutional reform, personal reform iyo law reform, saddexda haddii aan sameyn, good governance iyo maamul wanaag lama gaadhin. Kolkaa maanta, alxamdulilah, if there political will, madaxweynaha maanta jooga wuxuu diyaar u yahay kow in dib u habeyn lagu sameeyo civil servicekeenii oo dhan. Oo idinka arkay ciidankii waatan tirakoobkiisii la wado. Kolka waxaas waxay muujinaysaa in la ogaado dadka saxda ah ee qarankan u shaqeeya yihiin, si ay u helaan capacity building trainingno, loo ogaado meeshana aynu ugu xisaabtano. Kolkaa dib u habeynta matalaba hay-adda shaqaaluhu iyaduna waa muhiim, laakiin taa macnaheedu maaha dee in shaqaalihii tacadi ay arkaan ama dhibaato ay dareemaan. Waxa weeyaan shaqaalihii in loo hagar baxayo oo iyagii loo dadaalayo, jawi la tuso rajo ah, jawi rajo ah in la tuso, waayo dad fara badan baa isbedelku markuu yimaado worry ku dhacaa oo dhibaato ku keentaa isbedelku. Kolkaa waa in inclusive processka laga dhigaa, oo run ahaantii iyadana run ahaantii waa ku ammaanaya sida ay hadda so far wax u wadaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in institutionskeenan qaabka ay u dhisan yihiin magacuna inay noqdaan maaha, waa inay u jiraan tayo iyo capacity building iyo everything, waa in wax la geliyaa, waayo waxaa la yidhaha wixii aad waxgashatun bay wax kaaga soo baxaan. Resourcekeenu wuu xadidan yahay, laakiin intaa yar haddaynu isku tashanno meel baynu gaadhaynaa. Intaasaan run ahaantii kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan sare Maxamed Xuseen Faarax, oo martigu ah barnaamijka Miisaan oo aanu kaga hadlaynay dubahabeynta shuruucda dalka, welibana guddida uu hormoodka u yahay, guddoomiyaha u yahay, doorka ay ku leeyihiin horumarinta shuruucda dalka iyo baahiyaha loo qabo in la horumariyo shuruucda Somaliland, iyo sidoo kale institutionada, macnaha dowladda, sidii loo tayin lahaa. Guddoomiyaad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaanu barnaamijkan mid lamada ku kulmi doono, anigii Maxamuud waxaynu ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.